Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada war waxaanu idinkaga haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warka waxaa idinla socodsiin anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahiya. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan uu maanta la yeeshay golihiisa wasiirada waxa ay ku ansixiyeen in Gabiley ay noqoto gobol buuxa, iyagoona sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ay kor u soo qaadeen degmooyin kale darajooyinkooda, iyadoona degmada Beligubadle ay siiyeen derajada B, halka degmada Caynabana ay ka dhigeen derajada B. Sida oo kale degmada Sheekh ayaa waxay golaha wasiirada Somaliland ay ka dhigeen derajada B. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay golaha wakiilada Somaliland ay ka ansixiyaan ama ka arrinsadaan arrintani halka ay ku biyo shubato. Xildhibaan Cabdikariin oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey in Gabiley loo ansixiyo gobol buuxa. Waxaanu sidoo kale xildhibaanku uu sheegay in ay madaxweynaha iyo sidoo kale golihiisa wasiiraday uga mahad celinayaan sida ay Gabiley ugu ansixiyeen gobol buuxa. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi sii raaciyey in ay rajo weyn ay ka qabaan labada gole baarlamaan in ay si buuxda iyaguna codka kalsoonida u siiyaan inay Gabiley ku noqoto gobol buuxa. Saraakiisha Afghanistan ayaa waxay sheegeen in daadadkii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Afghanistan ay ku dhinteen 315 qof, halkaay ku dhaawacmeen 1600 oo qof. Sidoo kale waxa ay daadadkaasi baabi'iyeen guryo gaadhaya 2600. Saraakiisha ayaa qoraal ay ku baahiyeen bartooda X ee Twitterka ayaa ay arrintaasi ku sheegeen. Ilmo yar ayaa isaga oo nool waxaa lagu riday musqul, kadibna ciidanka debdemiska Somaliland ayaa ilmihii yaraa halkaasi ka soo samata bixiyey. Sidoo kale ilmaha yar ayaa ku dhintay intii ay ciidanka debdemisku wadeen badbaadinta ilmahaasi. Ciidanka debdemiska ayaa ilmahaasi ka soo samata bixiyey isagoo meyd ah. Ciidanka debdemiska Somaliland ayaa sheegay in dhacdooyinkani aanay ahayn kuwo cusub, balse ay yihiin kuwo mar walba soo noqnoqda. Ilaa hadda lama garanayo cidda ilmahaas yara ku riday musqusha. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu maanta dhaariyey wasiiro iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale oo maalintii shalay ahayd ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaarinta kadib waxaa halkaasi ka hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la dardaarmay mas-uuliyiinta halkaasi lagu dhaariyey, isagoona madaxweynuhu ugu baaqay in dhaarta ay ku dhaarteen kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo waxyaabaha ay u dhaarteen in laga arko ayna qabtaan. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa war waxaanu idinkaga helnay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.